Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo furitaanka clinigan ama dhakhtarkan qiimaha badan leh ee baahida weyn Somaliland, qaranka Somaliland u qabo, oo dhulka ugu baahida badan qaybaha caafimaadka ma la isu geeyo, qaybta ugu caafimaad maarata ugu muhiimsan ama ugu baahi badannahay tahay runtii. Dhakhtaradeeduna runtii aada ugu yar yihiin oo dhakhtarada kale ka yar yihiin, oo runtii intayna soo martay in kooban tahay, inta joogtaana in kooban tahay. In Doctor Jaamac noo furo clinican, runtii aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa, waanu baarigaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cimriga u dheereeyo, Ilahay caafimaadka u daayo, si uu muddo badan noogu shaqeeyo, inta xanuunsanaysana u daweeyo, dhalinyarta dhakhtarada ka baratay dhakhtarnimadana sidaa uu sheegay ay ka faa'iidaystaan oo iyaguna wax ka daba bartaan oo beer dambe ay ka daba beerato. Runtii aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa. Waxaa kaloo ku hambaleynaynaa inuu dee qurbajooggii Somaliland uu tusaale u noqonayo in nin walba oo reer Somaliland oo aqoon leh, fiildku doonaha bartee, maanta dalkeenu yahay dal dee curdina oo imika dhismaya oo horumarkiisa bilow yahay. Waynu u baahannahay nin kasta oo aqoon leh oo dibadda ku maaragtay ku guulaystay nolosha inuu kusoo noqdo halkani oo dadkiisa iyo dalkiisa wax taro. Aad baynu ugu baahannahay. Waxaan leeyahay qurbajoogu da isku iloobinoo labada carruur iyo afarta carruurada haystaan oo ku mashquuline. Waxaa qurux badan inaad aakhiro usii dhigataanoo ummaddiinan aada idinku baahan inaad usoo noqotaan ood khibraddiina kula soo noqotaan ood dhaqaalihiina kula soo noqotaan ayaa loo baahanya runtii, oo la iskaga daydo wanaagga ayaan u baahnay runtii. Waana dadka tusaalooyinka midab weyn bay ka mid noqonayaa Jaamac iyo rag kaloo ka mid oo dalka usoo gurmaday ama kasoo qayb galay maalgelintiisa, oo maanta markaad eegto dee quruxdan Hargeysa maanta leedahay keliya male ganacsatadii waddanka sii deganeyde, in badan bay qurbajoog runtii leeyihiin oo dad badan ay soo maaragtay faxayteen inay ka qayb qaataan horumarka dalkani. Quruxdii caasimadaha magaalooyinka waaweynaa maanta ay wada dhismahoogii aada iyo aad u kordhayo, hoteelo qurux badan, dalxiiskii maarata dadka soo jiidan kara. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii aan baarigaynaa xaafaddana si gaara iyagu si nasiib badanto. Dee Soomaalida waxaa dharinin ka u dhow malafta kala baxo. Waxaa laga yaabaa ninka Boorama jooga ama Berberiya Burco jooga, Hargeysada kaleba dee kaga nasiib badan yihiin oo nasiibkooda iyagana dhammaanna dee qaranku adeegayayo, barya galbeedba uu adeegayaa maanta Jaamaca, oo cid kastoo dhibaatadaas dareensani caawa markay halkay naga daawato way soo higsan doontaa runtii. Sidaa la sheegana way fidi doontaayoo waxaa laga yaabaa inuu gurigoo dhamba noqdo, cisbitaalku noqdo. Saas iyo muuqataa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Isaga iyo marwadiisa waynu ducaynaynaa, waynu u hambaleynaynaa runtii dhakhtarka ay noo fureen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.